Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ismarwaaga siyaasadeed ee ka jira doorashooyinka dalka, beesha caalamka oo la filayo in go-aankii ugu dambeeyey ay soo saartay iyo dhinacyada oo weli isu tanaasuli lahaa, Madaxweyne Farmaajo oo saddex qodob oo xasaasi ah hordhiga Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, iyo jawaab laga sugayay saddexda madaxweyne goboleed ee taageersan Villa Soomaaliya. Xog laga helay xaruntii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo si kumeel gaar ah looga dhigay kayd hub. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo Muqdisho kula shiray wasiirada beesha Hawiye ku matala xukuumadda Soomaaliya, maxay ka wada hadleen dhinacyadan? Maxaase ka jira in shan qodob laga soo saaray shirkoodii xalay dhacay? Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah cabsi laga qabo dib u soo noqosho xoog leh oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay sameeyaan kadib bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, Trump oo ka masaafuriyey Soomaali badan dalka Maraykanka ka hor inta uusan xilka wareejin, iyo culimada magaalada Garowe oo afka furtay, iyo boqolaal qof oo geeri qarka u saaran. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana subax Sabti ah, 16-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaan. Ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa weli taagan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka doorashooyinka dalka, taas oo maraysa meel xasaasi ah tan iyo markii guddiga lagu muransan yahay ee doorashada ay ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya ay iyaguna soo saareen doorasho u muuqata inay tahay hal dhinac. Dadaal badan oo la galay lagana galay xiisadda ka dhex aloosan dowladda federaalk Soomaaliya, mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ayaa kusoo dhammaatay fashil, waxaana gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ay hogaaminayeen dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda ku muransan hanaanka doorashada, iyada oo mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen guddiga doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana ay gadaal ka riixayso dowladda federaalk guddigaas oo raba in ay doorashooyinka qabtaan. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay xiriirkii hogaamiyaasha dhinacyada isku haya doorashada, midaasi oo ka dhigtay in dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee madaxda dalka uu istaago. Muranka doorashada ayaa u muuqda mid ka go-aan markaasi ka go-aan gaaristiisa loo daayay beesha caalamka oo dhowr jeer ka digtay doorasho hal dhinac ah, iyada oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya culays ku saartay in ay qabato doorasho ay u dhan yihiin saamileyda siyaasadda. Haddii ra-iisul wasaarihii doorashada qabanayay intaan la kulmay aan ku balannay in xal laga gaaro uu markii dambena la soo istaagay horaa loo soconayaa, doorasho kala dhiman ayaa la qabanayaa oo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin oo musharaxiintii tartamayay aysan ku qanacsanayn, haddii madaxweynihii aan la arkaynin oo la maqlaynin, adeerow dalkan beesha caalamka ayada ayaa awalba maxkamad dastuuri ah ka ahayd, ciidankeeda ayaa jooga oo dadkan kala haya, annaga beesha caalamka ayaan garnaqsigeenna geynay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno ayaa sheegaya in xalanka muranka ay markaasi ku baxday beesha caalamka, islamarkaana gacanta Soomaalida aysan ku jirin, waxaana sidoo kale go-aanka kama dambeysta ah laga sugayaa beesha caalamka. Go-aankan ayay markaasi u eg tahay in uu iman doono kadib 7da Febraayo, markaasi oo ay ku eg tahay muddo xileedka madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu saddex qodob oo ku saabsan doorashooyinka 2021-ka hordhigay madaxda saddexda maamul goboleed ee taageersan. Xogta laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu ku tirtirsiiyey madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada aqalka sare ama ay xal ka keenaan dhinacyada tabashada qaba.
Xalka Madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey ee saddexda madaxweyne ee maamul goboleed ay markaasi u gudbiyeen ayaa waxay kala yihiin: kow, in uu diyaar u yahay xalka qodobada hortaagan doorashada, sida isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiyada doorashada, balse ay soo gudbiyaan liiskooda; in arrinta Gedo xal dhexe laga gaaro iyada oo aan laga noqonaynin heshiiskii doorashada ee ah in laba magaalo lagu qabto maamul kasta ee doorashada, iyo arrinta Somaliland oo dhexdooda xal keenaan, Somaliland dhexdooda isxaliyaan. Labo, in madaxweynaha Puntland iyo Galmudug laga keeno heshiis cusub, waa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland heshiis cusub oo muddo kooban dib loogu dhigayo doorashada inta xal laga gaarayo. Saddex, in doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka bilaabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa u qabtay Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe in ay ilaa iyo 18-ka bishan Janaayo ula yimaadaan heshiis ama ay bilaabaan doorashada aqalka sare, isagoo ku dooday in ujeedka mucaaradka ay tahay inay wakhtiga ka dhammeeyaan 8-da Februari iyada oo aan waxba la qaban. Qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa ay ku eedeynayaan inuu shaqadii laga sugayey isagu uu markaasi ka gaabiyey. Isla wararka doorashooyinka salka ku haya ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiinta deegaanada ay ka soo jeedaan ee ku matala xukuumadda. Sida wararku ay sheegayaan, mas-uuliyiinta ay la kulmeen ayaa isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Kulanka ayaa sida xoguhu caddaynayaan waxaa diiradda lagu saaray doorashada ee soo socota, siyaasadda iyo xaaladaha ammaan ee deegaanada ay matalaan ee ay degto beesha Hawiye. Dhinacyada waxa ay si qoto dheer u lafagureen sidii wax looga qaban lahaa xaaladahaas iyo qaabkii doorashooyinka soo aadan ay ugu qabsoomi lahaayeen si xasilooni ah, ayuu yidhi mas-uul kulanka ka qayb galay oo la hadlay Warqaa TV. Wasiirada ayaa la wariyey in ay ka socdeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe in ay xiriir wanaagsan ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya uga faa'iideystaan hirgelinta matalaadda gobolka Banaadir iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in uu xeerinayo qaabka loo marayo matalaadda gobolka Banaadir iyo maqaamka Muqdisho, balse madaxda waqtigooda kasii dhacayo ee uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay rabaan inay ololo doorasho ku galaan, sida ay mucaaradku ku eedeeyaan. Sanadkii lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeer gobolka Banaadir kuraas ee ka siinaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse guddoonku waxa uu ku bedelay qaraar maadaama madaxweynaha dood sharci ah uu ku imaan waayey saxiixiisa. Si kastaba haatee, arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayay ka wada hadleen. Wixii xog ay kusoo kordha kulankii xalay dhacay, wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad kala socotaan channelka Warqaha TV. Markana, sida xog ku helnay wararkuna ay xaqiijinayaan, qaar ka mid a shaqaalaha xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa inoo sheegay in xarunta baarlamanka ee Golaha Shacabka ee ku dhow Sayidka oo bilo ka hor lagu wareejiyey Turkiga si dayactir lagu sameeyo in hadda laga dhigay xarun lagu keediyo hubka. Wararkan oo aan ka helnay shaqaalaha xarunta Golaha Shacabka oo weli halkaas ku shaqeeya iyo ciidanka ilaalada dhismaha ayaa lagu sheegay in amarka kaydka hubka looga dhigay uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya. Dadka ka shaqeeya dhismaha ayaa u sheegay Warqaha TV in qeyb ka mid ah dhismaha Golaha Shacabka albaabada laga saaray quful, sidoo kalena la xiray daaqadaha, loona yeelay ilaalo gaar ah, lamana oga markaasi sababta ka dambeysa in halkaas la dhigo hub islamarkaana keyd laga dhigo. Dowladda Turkiga ayaa hore u ballan qaaday inay dhisi doonto xarunta baarlamanka, gaar ahaan xaruntii hore ee Golaha Shacabka. Markana aan fiirino warar kuwaasi oo dhanka duwan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo saaray amar ku saabsan in ciidamada dalkiisa laga saaro Soomaaliya Jimcadii, 5 maalmood ka hor inta uusan ka bixin Aqalka Cad, isagoo lagu wado in xilka uu kala wareego madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Waxaana uu ku soo beegmayaa xilli ay Soomaaliya isu diyaarinayso doorashooyinka baarlamaaniga iyo madaxweynaha oo loo qorsheeyey bishan Janaayo, sida ku xusan jadwalka ay soo saartay doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka oo lagu qiyaasayo 700 oo askari waxa ay ku sugan yihiin Soomaaliya tan iyo 2013-kii. Inta badan waxa ay joogaan saldhigga Xalane ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho iyo saldhigga cirka ee Baledogle oo 100 kilomitir galbeed kaga beegan Muqdisho, iyo magaalo xeebeedka Kismaayo oo 500 oo kilomitir koonfur ka xigta Muqdisho. Waxaa jira askar aan badnayn oo jooga magaalada Boosaaso ee waqooyi bari ee Soomaaliya iyo magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee ciidamada waa in ay ku taageeraan ciidanka Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab, iyaga oo tababaraya ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo fulinta duqeymaha cirka ah oo lagu bartilmaameysanayo goobaha Al-Shabaab iyo madaxdooda ay ku sugan yihiin. Laakiin madaxda xarunta Heral ee markaasi daraasaadka amniga, waa Hiiraal ee xarunta daraasaadka amniga, Xuseen Sheekh Cali, waxa uu rumaysan yahay in bixitaanka ciidamada ay saameyn ku yeelan doonto hanaanka lagula dagaalamayo ururada hubeysan ee ka jira Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo dowladda Islaamiga ah ee Daacish, iyadoo loo tixgelinayo ciidamada Maraykanka inay yihiin taageero muhiim u ah la dagaalanka kooxahan. Cali waxa uu sheegay oo isagoo u warramaya Al-Jazeera in Maraykanku uu ahaa dalka keliya ee ka jawaabay codsi uga yimid dowladda Soomaaliya sanadkii 2013-kii si kor loogu qaado awoodda ciidamada Soomaaliya, iyada oo la dhisayo ciidamo kumaandoos ah oo ay u soo tababartay heerkii ugu sarreeyey iyo ka qaybgalkiisa howlaha xoreynta dhulka ama howlgallada gaarka ah ee ay ka fulinayaan garabyada ciidamada Maraykanka, waana mid wax ku ool ah oo hufan, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee ay tababareen ciidamada Maraykanka ayaa gaaraya 1100 askari, taas oo ka yar tirada loo qorsheeyey oo ah in la tababaro 3000 oo askari. Taageerada xagga saanada ah waxaa bixiya ciidamada Maraykanka. Cali waxaa kaloo rumaysan yahay in haddii Maraykanka ciidamadiisa ay kala baxaan Soomaaliya, taageerada iyo saadka ay siiso ciidamada Soomaaliya ay dhici karto in ay hoos u dhacdo, taas oo horseedi doonta hoos u dhac ku yimaada howlgallada iyo duqeymaha xagga cirka ah ee ay ka dhanka Al-Shabaab ee ay fuliyaan, sida uu qabo. Taasina waxa ay niyadjab ku tahay dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn ka soo hoysay Al-Shabaab waqtiyadii u dambeysay. Robow ayaa u sheegay Al-Jazeera in diyaaradaha Maraykanka aysan ka bixin aagaga ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxay fuliyeen duqeymo cirka iyo howlgallo dhulka ah oo xubno ka tirsan ciidamada kumaandoosta ay markaasi Soomaaliya ay ka qayb qaateen. Taasina waxa ay kaalin weyn ka geysatay carqaladeynta iyo xadidaadda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee aagaga saameynta ay ku leeyihiin iyo kuwo ka baxsan, iyo in la xadido halista iyo weerarada. Ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay niyadda u furaysaa Al-Shabaab, ayuu yiri Robow. Wuxuu intaasi ku daray, bixitaanka Maraykanka waxa uu siinayaa xorriyadda in qalabka, hubka iyo shaqaalaha looga dhaqaaqo meel loona wareejiyo meel kale si xor ah. Sidaas darteed, in la xoojiyo weerarada lagu qaadayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliya waa arrin kale, taasoo lumin doonta, buu yidhi, warbixinadii hawada ay ka bixin jireen ciidamada Maraykanka. Robow Cali Abuumansuur waxa uu aaminsan yahay haddii Soomaaliya aysan ka maarmin ku tiirsanaanta xoogagga shisheeye oo aysan qorshe u helin ciidanka Soomaaliya, in dhibaatada amni ee Soomaaliya ay sii darsan doonto. Dhanka kale, falanqeeyaha siyaasadeed ee Xasan Sheekh Cali Nuur uma arko wax saameyn ah bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, heer amni iyo mid siyaasadeed labadaba, marka loo eego dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sida uu qabo Nuur, intii lagu guda jiray waraysigiisa Al-Jazeera waxa uu yidhi, doorka ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ah ay ka geystaan Soomaaliya, waxa ay ka ciyaaraan Soomaaliya, waa inay fuliyaan duqeymo xagga cirka ah, waxa ayna awoodaan in ay howlgalladan ka fuliyaan saldhigyadooda Jabuuti iyo Kenya, kuwaas oo daris la ah Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray, ma Ma ilowno in ciidamada Mareykanka ay 50 weerar oo cirka ah ka geysteen Soomaaliya 2020, 63 duulaan oo 2019-kii ay geysteen iyo 47 weerar oo 2018-kii ay geysteen. Ururada xuquuqul insaanka waxa ay sheegeen in qaarkood ay dileen ama ay dhaawaceen dad rayid ah. Mareykanku waxa uu iska ilaalinayaa joogitaankiisa ciidamada Soomaaliya kadib 18-kii askari oo ka tirsanaa ciidamadiisa, gaar ahaan kuwii lagu dilay magaalada Muqdisho 1993-kii. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaan ka cudur daaranaynaa qaar ka mid a qodobada oo aan idiin soo gudbin doono waqtiga oo nagu yaraaday, naguna filnaa waayey. Tan iyo kulantadana dambe barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.